Diinta iyo waxa weeye horsocodka Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeenna iyo waxa weye quluubteenna burcad waxa weye haisu mariyo. Ilaahay inta luflufka ah ee saqajaanka ah ee maqajaanka ah ee qaybina Amxaarada u orodo, qaybina Imaaraadka ku shaqaystay nijaastahana Ilaahay hayna dhaafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadeena Soomaaliyeed meel kastay joogto ha mideeyo. Waxaan waxaa weeye marba gees u cararaya, marba ma garanaysaa, waa kusoo saaraya kuwiinay boqoradaydii waa kusoo saaraya inaadeer. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye dustuska iyo luflufka iyo buur baa kugu gudbana, miyaad soo bixi kartaa? Ilaahay gees ha inoo dhaafiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa intayna mawduuca gudagelin, laandheeraha laandheeruhu dhalay, wiilka Majeertee, boqorka boqorka, wiilka ookiyaalaha xidhan, wiilka ookiyaalaha xidhan ee aan farta ku taagaya, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cali Xoosh. Wuxuu yihi: waxaan si daarin usoo dhaweynay hogaamiye rajo iyo ma garanaysaaye waxa weeye ma garanaysaaye hogaamin iyo matalaad iyo ma garanaysaaye waxa weeye iyo rajo iyo ma garanaysaa midnimo ummadda Soomaaliyeed ninka shaqeynayo, laandheere laandheere dhalaya kaasow, wiilka Jaacsiyaad, wiilka Khaatumo, wiilka Dhulbaante, wiilka ma garanaysaa waxa weeye D5 maanta ugu saameynta badan ummadda Soomaaliyeed, ninka ay eegeyso, hadalkiisa la dhegeysto, hambaliyeeyey, aan cuqdada, naxliga iyo qalbi xanuunka aqoonin. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa horta reer SSC Khaatumo, annaga hadda reer SSC Khaatumana Hawiya nala dega, walaalaheena Hawiye, walaalkeena Hawiye Cadde, Hawiye Cadde. Annaga waxaa weeye isleefleef hadduu bilowday, annaga leefleef leefleef maa leefleef kamac eebow Cadde, leefleef maa leefleef kamac. Annaga koonfur walaalkeen Mareexaan baa naga jira, koonfur waxaa naga jira walaalaheen waxa weye Ogaadeen baa naga jira koonfur, walaale macaan waxaa naga jira ma garanaysaa Digil oo Mirifle naga jira koonfur, Hawiya naga jira, reerkii ballaadhnaa ee kabtanka Soomaali u xidhnaa. Leefleef maa leefleef ka maca. Arey waa ku warsaa, ani runtaa sheega, ani mid qari maa, mid qari maa. Saacaddan laga bilaabo Harti Abgaalaan fuulaaba buuq ma warrabno anaga saacaddan laga bilaabo. Sababtu waxa weeye haddii laba habrood isleefleefaan, maxaa weeye rag laandheera ahoo shanta Soomaaliyeed waxa weeye nimba geesku doono ka dego, si allaala suu doono iyo waxa weye yeeli kara. Ha adiga fiiri goofkan ninka iskale goofka intii fiiri nin Ilaahay baan idinku dhaariya, Hawiye inuu idinka laandheereysay. Fiiri nin horta caawa wax qirno daarada kolle guruuc baa tihiin, waxba qiri maysaane. Ilaahay rabbi idila qira. Bal ninaad Hawiye futa madooba ku hayso oo aad caayayso oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku haysato oo aadan ku caayayn oo aan kelmad ku odhanayn, nin Hawiye ah ood 4 sac ka lalaada Villa Wardhiigley, kuwa Dhulbaataa ugu daran, Hindida Garowa ka dawarsataa baa ugu daran. Hawiye caaya, bal Hawiye muxuu ka gaabsado? Hawiya la caayaa, Hawiya ma garanaysaa burush xaar lagu tiraa, Hawiyaa la yidhahdaa dowladnimo ma rabo. Wallaahi Daarood baan dowladnimo rabin, wallaahi waa dhaartay. Hadda su-aal ma ku weydiiyaa? Ummadda Islaameed waa is ogoshahaye, kuwa annaga maxaa nahaya? Bal ilaa wax caqliga la rabaa moogta. War walaalow, waxaan aniga waan suubiyey, arey ila fiiri, arey ma rabo ma dhihi kartidoo, adi arey waa diiday ma dhihi kartido, waa diiday anigi. Okay, waa walaalkay, maxaan suubiyaa? Arey mahaanay ka qaloocan tahay, sax ma dhihi kartid. Inyow ay inyow maa lagu jiraa marka waa 35 years flat, waa 35. Horta kuwa iidoor lama yaabani, iidoorku waad la xanuunsan irbadi ku wada jirta ma ogtahay? Laakiin bal tolkayo maxaa haya? Bal ummadan qalbadu jaban tahay maxaa haya? Hawiye miyuusan ahayn ninkii shalay inta gacanta saa loogu qaaday lalahaa, ma garanaysaa, qaabiil baa kala geeyey, kii ka saari lahaa waa kan Xasan Shiikhna waa kan. Baaba Yacoob ay soo qabsaday. Wallahi Yacoob kuma dhegeysan karo. Yacoob baaba Soomaaliyeed waa baaba. Caaw dhiiqaan ku jiraa, khadkaagana waa xun yahay, khadkaaga waa xun yahay, dhiiqaan ku jiraa, hawlaan kala tuura aa kugu soo noqdo, geemaan dheelinaaye.
Astaghfirullah. Ma dhiiqaysa, iska dhiiqaysa, iska dhiiqaysa.
Aye, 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 aye baaba, aye. Fiiri, Ilaah baa kugu dhaariye, dastuurkiyaa la bedelay. Dastuurka kii Farmaajo aan ku haysanay waa dastuurku waa kii walaalkan Farmaajo aan ku haysanay wey. Mar ma maqashay jidiyo jahadiid annaka weeyaan. Ilaahay baan dilaya waxba. Fiiri, xitaa doorasho one man one vote hadday gaadho, xitaa Daarood baa qadab fiican usoo dhacaysa oo deegaanada marka la eego. Hawiye xinihiisu fuulaya, deegaankiisu tirsanayaa, ninkanina deegaankiisu tirsanaya. Adiga marka adoo deegaan haysta oo badle oo berri leh oo daar Xaaji Daarood Ismaaciila, wallaahi marka layna dhaho Soomaali sometimes waa laydinka saaraya, waa la yaaba aniga. Sababtu waxaa weeye Jareer Soomaali waa ogosha oo Hawiye Soomaaliya waa ogolya oo Shaanshi qaylanaysa lama arko oo Mareexaan waa caadi xitaa qaybtood. Bal dadkan annaga Hartiga kurtimada, bal Ilaah baan idinku dhaariya, waxay rabaan maxay tahay? Bal adigu sheeg. Ya dowlad ma rabo arey waa rabtaahe. Fiiri, waa la ordaya Hawiya la caayaya, waa la ordaya Xamar baa wax laga sheegaya, waxa weeye waa la ordaya Filowr Dhiigley baa laleeyahay, waa la ordaya ma garanaysaa Muqdishoa waxa weeye Burush xaara la marinaya, waa la ordaya, ma garanaysaa? Halkana laga baxaya dawarsiga markii la dawarsi tagaa Muqdisho la aada. Adig fiiri, labada mid kale daa. Adigi maxaa Xamar u caynay haddaaba subax kursina waa laga rabaa Hawiye in la maamulona waa la rabaa, Hawiyaa la rabaa in la maamulo, waana la caynaa. Adiga aan ku caya, aan ku maamulo, intee laga helaa? Adiga waa kaa fiicni, waa kaa fiicni weeye. Marka waxaas la yeeli maayo. Daaroodu hadda waa laisku fahmay, baash waa lagu fahmay caqligeennii doqonka ah iyo munaafiqadeennii waa la fahmay. Sababta waxa weye, ilmaada reyaal munaafaqadayn mayna innaga waa munaafiq, waxba isuma ogolin. Tusaalaan kuu sheegaya, tusaale Hirshabeelle, Galmudug waa iswataan iyo maamulka Banaadir waa iswataane. Bal Daaroodu, Ilaahay baan idinku leeyahay, xaggee kala joogtaan? Jubbaland ma haysaan, Khaatumo warkeeda daayo, geesaha laga taagan yahay, Puntlandna warkeeda daa. Innagii aan wax isu ogolayn, innagii aan wax isu ogolayn, ma garateen? Marka ilmaada reyaal islaan dhagala camal iyana siyaasadda ka noqon, Daaroodkii saxda ah ha soo laabto. Cali Xoosh waan u hambalyeynayaa, waxaan kaloo u hambalyeynayaa wiilasha Daarood ee, ma garanaysaa, halkaa jooga. Waxaan kaloo si mugla ugu hambalyeynayaa ilaaway tolkay Fiqishini, madaxweynahooda waa difaacdeen galabta jidkaa loo istaagay. Horta wallahi been badnoosaan, Fiqishinigu awood bay ku leeyihiin koonfurta niyo una dadka waxba ma kala gartaan. Dhulbahanta waa arrintaa ogaada. Fiqishini maanta waa kala xidheen nimankii Habargidir, waxay dhaheen meesha annaga goofkan goofkayna waa booba ka leexda meesha. Firdhiye sida la arkaa lagu kala kiciyey, waa la soo dhaweeyey. De waa kanaa hadde, waa kan adiga fiir, waa kaa. Maxaa la iska qaadaa marka bowe? Maxaa la iska qaadaa? Ishii bugtaay kobi kaacso. Aniga sideeda banaanba abatul cimrigay intaa noolaa weligay muxaafid ma noqonin. Ishii bugtaay kubi kaacso. Soo dhawo garaad.
Garaad, maxaa haysaa?
Waa dhiiqaysanayaa garaad. Dee caawa Hawiyaa noqday, soo ma ogid inaad gaal Cismaan oo Daawuda.
Oo inaad maxaa u dhiiqaysan?
Dee ma caytamaya, laakiin madaxweyneheenii dee micnihii arrinta baan ka hadlayaa, soo dhaweyntii.
War waxaa ka baxo, miyaadan warqadan helin warqadan?
Waxaa la isla qaatay in gebi ahaanba uu xisbiga UPD loolan.
Sugaan ku yareeya, sugaan ku yareeya. Ikaada ku yareeya.
Horta Arrin kalena waa ugu hambalyaa reer SSC Khaatumo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya innagaa noqonaynaba. Maxaaba keenayba dadkan innagaa kibrinay, soo maaha?
Wareere, wareere.
Gudoomiyaha baarlamaanka innagaa fadhiisanayna.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaa la isla qaatay xusbigan in lagu dhawaaqo maalinta Khamiista ah.
Gra.
Waxaa kamid a xusbigan Galmudug, Qoorqoor, Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, SSC Khaatumo, Firdhiye, ninka la yiraahdo Somaliland oo uu matelayo ninkii la oran jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Saalax. Saalax.
Saalax. Gudoomiye xusbigan waxaa gudoomiye looga dhigay Xamse Cabdi Barre. Waxaa musharax looga dhigay, haddii Ilaahay idmayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Khamiistaana lagu dhawaaqayaa, ma garata?
Gudoomiyaha xisbiguna waa
Khamiista waxaa khamiista waxaa is hor fadhiisanaya Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Khaatumo, SC iyo Somaliland, ma garat?
Somaliland. Haye.
Ha, marka hawshaasaa soo kordhay, hawshaasaa soo kordhay.
Okay, marka xisbigii waa la ballaarinaya mar haddii Daarood fiiri adduunka inay siyaasi horta waa hambalyeynaya.
Xusbigii magaca waa laga bedelay bade, xusbigii magaca waa laga bedelay.
Maxaa loo bixiyey? Maxaa loo bixiyey? Soomaali
Wada jir maya, cadaalad iyo wada jir, cadaalad iyo wada jir.
Ha, bas warkaa intaa ku dhan. Waxaa la samaynayaa marka fiiri, siyaasaddu inay sharaf lahayn baan kuu sheegaya. Annaga fiiri, siyaasadda sideeda bannaanba inaad waa la rogrogaa. Hadda waxaanu samaynaynaa xisbiga, fiiri, guddoomiyihiisu waa nin Daarooda, fiiri ah, ninka musharaxa u sharaxana la sharaxaya la dhisayaana waa nin Hawiye ah. Hadhowna nin Dhulbaanta ah baa la dhisayaa, berri nin Ogaadeena, berri dambe nin Murursado ah. Baashu waa saa, inyow iyo waan go'ay iyo waa cararayaa iyo Imaaraad iga qabtaya, ah, waxa waa dhamaatay. Warkaysii garaad, maxaa haysaa? Meesha waa la isku dhiiqaysanayaa.
May garad, dhiiqo inooma taallo. Iska baashaal, toobiye kale iska ridicin, laakiin cidna ha ku dhiiqaysan. Hawlaheena kale iska wada, ma garad?
Anigu macnaha waxaan ka wadaa dadkan qalbadu jaban tahay, dadkan qalbadu jaban tahay baan qalbada u qaboojinaya. Waxaan samaynayaa waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, sifayn baan samaynayaa, sifayn yacni, ma garanaysaa, service bay dhahaa. Waxa weeye xogaa qalbi qaboojin, irbadaha ku dhufanaya kaarjabina. Marka aad baan kuu salaamaya garaadkaygii. Waa la dhiiqaysanaya garaad, hore baa loo soconaya.
Haye inaar, haye, haye, haye.
Aad iyo aad shucaacii nuurayay qalbiga waad shafide, ma wada sheekaysana. Soo qabsada ilmaha, waa iska sheekaysanana. Ashqarka soo dhowow garaad. Dee ra'iisul wasaare madaxweynaha soo dhaweyntiisa iyo arrintaas, bal soo dhawaada. Xasan soo dhawow, Ifri ashqarka soo dhawow garaad, dictore soo dhawow, dictore.
Waa dhowahay, waa dhowahay naadir.
Haye, maxaad haysaa? Annaga dee sanadka soo socda annaga waxaan qorsheynaynaa Geri Koombe iyo nimankii la odhan jiray magarasa Jidwaaq iyo Lailkase iyo Warsangeli iyo waxaasaa ra-iisul wasaaraha noqonay. Baashu waa tare, waa lagu taraysanaya. Habar ma jeerteen, kitaab baa looga maray, waa loogu dhaartay inay si dambe kursiga u arkayn. Siida.
Dee waa sidaa dee garaad, waa sidaa, waa majaraha marba nin baa la dhis, marba nin baa la dhisaya, waa lasku danaysanayaa meesha.
Siyaasadoodu way fashilanta.
Siyaasadii fashilantay, ilaahay god bay ku dhacday, god bay.
Hadda cabaadayaan. Haye, siida, waa gartaa. Dee ra'iisul maanta madaxweynihii waa la soo dhaweeyey, bal arrintaa maxaad xog haysaa? Bal soo dhawow.
Haa garaad, madaxweynihii maanta halkaas ka ambabaxay caasimadii maamulka Khaatumo. Si fiican baan garoonkii uga ambabixinay. Waa duulay madaxweynihii, Muqdisho ka degay. Dee asagoo reerkii Daarood ee cuqdada qabay asagoo matalaya buu halkaa madaxweynihii ka degay. Waa Killer Silent baa la dhahaa madaxweynaha maanta kadib, Killer Silent, madaxweynaha SSC Khaatumo Killer Silent. Waa ninka maanta quriga jirjirka u jiifa, siyaasadiisu jirjirka u jiifta asagu wax walba si dhan walba siyaasadda waa ku guuleystay ninkaas. Maantana wataa madashkooda qaranka qaranku saaran yahay.
Horta garaad, Adaa su-aal ku haystaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Hawiye sanadkaa Hawiye ma inaga badiyey mise inagama badin? Intuu maamul saddexaad oo Daarooda ku dhawaaqay buu hees jacaylana u daaray, innagiina wallaahi bilaahi tallaahi midkeenba meel buu ku xidhan yahay. Arrintaa ka warran, garaad.
Garaad, wallaahi bilaahi, xaqiiq marka laga hadlo sanadkaa Hawiye wallaahi waa naga badiyo xaqiiq. Dee ragga lamintisa lama qiro, ragga lamintisa lama qiro, garaad.
Lama xaqirane.
Ragga lamintisa ma qiro, lasma xaqiro, lasma xaqiro, no xaqiro. Nimankaas maanta way naga badiyeen.
War Ashqarow soo noqo, Majeerteeno soo noqo, Majeerteeno bowa soo noqo, bowa soo noqo. Haye, siida.
May, qolkan maanta siyaasadda lagu falanqeynaya. Garaad, nimankaas waa naga badiyeen maamul saddexaad ee Harti ay ku dhawaaqeen. Daarooda baan leeyahay. Mid kalena jidka kusoo jira, mid kalena jidka kusoo jira dii. Marka nimankaas jirjirka u jifaan iyagu. Haddii ay kuwan af garan waayeen, dee Daarood waa badan yahay, ragga kale la dhisanayaa.
Haade.
Siyaasaddu waa raggu kun
Ma aha, ha, reer ma aha, waa gartay, waa gartay.
Marka dee hadeer haddaan dantayda kaa dhex arko oo yacnihii dadkii kale igu caasiyaan, dee waa ku dhisanayaa, soo maha?
Sax.
Reerkii Hawiyaha sanadkan wuxuu qaatay inuu Daarood maamulo ka dhex dhisto, waana ku guulaystay, jirjirku u jiifaa maanta.
Waa gartaa.
Marka maandeeqna socotay, madaxweynena maanta waa lasoo dhaweeyey, Jabuuti iyo China iyo wadamadaas casuumaad ka helay, xaggaas uu sii gudbayaa. Dee garaad, guul baan joognaa, guul baan joognaa. Madaxweynuhuna dee waa killer silent.
Annaga walaalaha Hawiye, annaga fiiri, annaga walaalaha iyo Hawiye hadda eebow cadde waxaa waaye markaa waa isdhiibaynaa, hadda wax kale male. Reerkii loola jiray siyaasaddu yaqaanaa Daarood, siyaasadda waa ku siqiiray sanadkan. Sanadkaa maanta siyaasadda waan ku siqiirnay, waa inaan qirnaa.
Waa ku saqiir.
Waayo fiiri, Ilaahay wuxuu majaraha noogu dhiibay ummad cadhaysan. Inyow inyow inyow, war inyow waxba kuma hagaagaan. War joog. War walaal Maanta haddii lagu kala kiciyo berri laguma kala kicinaayo.
Dee waxba kuma hagaagaan.
Fiiri alaabtii ninkii Raxweyn ii sheeg, odaygii Taliye Shub, maanta faataxa akhrisa waa ku baxsatay. Maalin kale adigu qur-aan kale u gudub, macnaha siyaasad kale u gudub. Inyow le baa ku jiraysa adigu. Ha, siida.
Dee maanta haddaynu alxamdu ku meeraysano, haddaynu alxamdu ku meeraysano.
Waa gartay.
Dee waana kasii gudubna wey.
Ruushka kaa horgal baata kole Puntland buu shaqeey, kan warbaanta Puntland buu shaqeey, inkastoo imaadaradii uu la qaraabtay. Siida, haye, waa gartaa.
Soo dhawaada asxaabta kalena waan leenahay. Caawa siyaasaddan falanqeynaynaa, madaxweynihii waa duulay. Marka soo dhawaada warar dadka waxaa la wada cararaya garad.
Maya, ee naada soo dhowo. Ruush baa soo, war Ruush may maqlaysaa?
Geeni Darwiish, waa ku salaamay garaad.
Waa dhawa, waa dhawa.
Okay, war Ruush intaana su-aalaha weydiin gabadhaasaan kaa hormaray. Naada soo dhowow. Madaxweynaheeni wakaa sida sharafta leh loo soo dhaweeyey. Hawiya cuqdad qaba maanta ma idinka baxda? Hawiya
Maya, maya, niyahow, Hawiye horta waa dad laandheera ah. Waxaan leenahay madaxweynaha say usoo dhaweeyeen sidii sharafta leh way ku mahadsan yihiin. Marka si toos ah waxaa la bixinayaa bahawiye ma la baxdan adig laftigeena. Dhulbahanta waa inuu bahawiye la baxaa.
Mayna way imaanaysaa, way imaanaysaa taas. Way imaanaysaa.
Annaga habar waxaan kushanahay, annaga habar Abgaalaa saarana, war ma jiro.
Maya, maya, waxaad tidhaahdaan Dhulbahante, Dhulbahante mudulooda hadda loo waqlalayaa.
Fiiro horta, ma maqashay Harti Abgaal? Ma maqashay?
Arte Abgal, haa.
Ee besi hadda Harti Abgaalka lagu sheegayaa waa soo annaga ma aha.
Waa saas waay, Dhulbahantigu Arte Abgal.
Siida Ruush baa qalbada jabinaya caawa. Ruush dhowr su'aalood baa kuweydiinaya.
Waxaan leeyahay, mataqaanaa, sacii geesaha weynaay ee muxuu ahaa isha Garaad Jaamac uu sheegay meel kale mama jireen, waa ninaan ogahay saci geesaha weynaa.
Waa gartaa.
Sababtay tahay asagaa dadkii kala diray.
Waa gartaa.
Master Inyow halkaasuu fadhiyaa. Sidiisana waxaa la saca geesaha weyn lo-da xarada kuma reebale, asaguna kama haro.
Waa gartaa.
Garaad, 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 walaal, an yar kaa dhex galo. Wardee garaad, magac kalaa baxay oo inaad og tahay moojiye.
Ha, Maryamo Salemaan, Maryamo Sheekh Isxaaq.
Wakaa Maryamo Sheekh Isxaaq.
Maryamo, Maryamo, ha, gabadhaa waa bixinay. Gabadhaa saldanada Warsangeli baa guurgeysay oo gabadhaa faysalaysay. Annaga saldanada walaayadda bixisay, annaga keliya sacabka leen ku daraynaa iyo kaalada, maxaa la dhihi jiray, iyo kabaatiga. Okay, ninkii oran jiray Ruush baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Ku soo
Ruushow, soo dhawow. Garaad dee reerkiisa fahawiye ahaa maanta dhibco inaga qaatay, dhibco siyaasadeed baa maanta laynaga qaatay. Waxaynu iib geyn jirnay oo narrative waxaan iib geyn jirnay la yidhaahdo Hawiye maamul saddexaad oo Daarood leeyahay ma ogola. Waa kanaa walaale, see dareeme, xaggee maraysaa? Haddaysan ogolayn Hawiye maamul saddexaad oo Daarood leeyahay, maxay tahay khaamtani? Maxay tahay waxa weeye khamkhamtani? Maxay tahay dhibcahani? Maxay tahay waxa weeye barnaamijkan? Waxa weeye aray iyo waran shiribkan, shaxshaxdan, qamshax qamshaxdan, balka jawaabka bixi. Kow, laba, see dareeme, xaggee maraysaan adiga tiimkii cadhooday? Soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Diini Darwiisha, waa ku salaamay. Siyaasi Garaad, sharaf bay tahay inaan kusoo booqdo. Intaa marka laga yimaado, iyo hogaamiyaha si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Shacabka reer Muqdishona siyaasad qurux badan bay dheeleen, siyaasadana waa la dareemayey inay sidan wax u dhacayaan. Horta sharaf iyo karaamo. Laakiin waxaad iyana ogeyn gobolkii Sanaag in dabaaldeg ka socday ilaa shalay. Xaggana khamshax khamshax baa ka socota gobolka Sanaag. Siyaasaduna niyow waa wareegta oo sidan hadda dulqaad bay u baahan tahay reer Khaatumo. Sida quruxda badanee loo soo dhaweeyey, isdhexgalkan bulshada, taageeraha baraha bulshada laysku dilaa. Dee waxaad moodaa aniga wax badan hadda Hawiya tirubarabeen maqli jiray. Reer Khaatumo wax badan bay hadda fahmayaan. Waxaad moodaa indhihiina u dilaaceen. Waana soo dhaweynana siyaasadan quruxda badan iyo sidan quruxda badan aad wuxuu hogaaminaysid. Walow aan anigu ahay dadka u olole.